Tegey xoola ahaa iyo dadba dee gaalkii Ingiriiskii baa la hadhay iyo ciidamadiisii.
Taleex iyada waa lagu dagaalama.
Taleexna waa lagu dagaalamay, xoolahana de waa lagu dagaalamay labadiiba. Sidaa dee Daraawiishtii labadiiba waa lagaga xog roonaaday oo dee gaaladii gaaladaa ku xog roonaatay.
Markii
Daraawiishtii wixii ka hadhay dee wuxuu u qaxay webi iyo dhulkii markii dambe loogu tegay dee webi.
Waa tahay. Idinku markaa Taleex markaad ka sii qaxdeen, xaggee u sii qaxdeen?
Annaga kobtii baana lagaga dhaqaaqay, kobta xoolaha lagu helay maalnagaga hadhay. Awrta maanti annagoo fuushan baana lagu cayriyey badwey gaaladii. Wax allaale wixii xoola aanu lahayn waa nagala hadheen, maatadiina way iskaga dhaqaaqeen, dee cidladii baana lagaga tegey ba annaga.
Oo gaaladii iyo dadkii ay gacanta ku dhigtay baad ahaydeen?
Haa, waxa lagu dhigtay, laakiin kobtii ba iyana nagaga tagtay. Daraawiishtu wixii dadahaa ee ay dhashay ee carruurahaa ee dumarhaa ee kobtii baa la dhigo lagaga dhaqaaqay.
Kobtaas halkeebay ahayd baad tidhi?
Ceeldheere meesha la yidhahdo waa Ceeldheere, waa caano oo isna waa halka oo Ceerigaabo ka sokeeya, waa meesha Daraawiishtu sayidkuna ku gabiyeyey, meela gabigii baan ahayne.
Waa tahay. Diyaaradihii idinku soo weeraray goobtii hore ma halkiiba idinkaga hadheen mise Taleexna idinku weerareen?
Meel walba waa nagu weeraray, inta waa lala dhacayeen, inta lagamaba hadhin ilaa arlada Daraawiishtii ka baxdo ka fogaatay, meel nagama hadhin. Waxay arkaan dadha iyo waxay xoola arkaanba waa la dhacayeen dayuuraddu, maba hadhinba.
Waa hagaag. Markii dambe sayidku xaggee buu aaday oo imisay ku baxeen oo raggii ay ku baxeen iyo waxba ka xusuusataa?
Maantii waxaa laga yidhaahda ma joogina, way 7 nin bay kaga baxeen, 7 faras, 7 farasaa ka baxay oo sayidkii ku jiro yaa ka baxay Taleex. Markii hore Daraawiishu Taleex baa ciidankeeda ku xeraaday, muddaa lagu dareerin lagu dagaalamayay Taleex gudihiisa oo daar iyana daaraha ku jireen Daraawiishtu, gaaladuna dusha ka fadhiday. Muddaa lagu dagaalamayay. Dagaalkii markii uu dee ku cuslaaday ee hayn waayeen, 7 nin oo Cismaan Boos ku jiro oo uu ku jiro ninkii la odhan jiray Cabdishiikh oo sayidka walaalkiisa, oo uu ku jiro ninkii la odhan jiray Ooglaseed, 7 uun toddobadaasaa ka baxay.
Todobadaasaa la baxay. Waaya, waxaad sheegtay in sayidku uu hore u guuriyey markan diyaaradaha ee gaaladu ay soo weerarayaan. Muxuu sayidku u galay xaggaa hore oo uu xagga xeebta iyo usii aadayay? Muxuu danow ka lahaa?
Wuxuu ka ahaa, wuxuu damcay inuu doonyo intuu sameeyo badda galo oo badda ay wax ka qabsadaan oo doonyaha iyo maraakiibta gaalku wato iyo halkaa inuu dagaalka ka galo damcay. Dee halkaa oo halkaa ka dagaalamo oo Ingiriiska la dagaalamo uu markaa dee Taleex ba uga soo guuray. Ingiriiskiina markuu ogaaday inuu Taleex ka soo guurayo, isagaa dartii u soo guurayo, dee uu baddii soo galay, yaa Ingiriiskiina ku kacay oo ku soo saaray foosadka. Oo dee sayidkii hadduu mar soo galo badda, dee waxba inoo cayman maayaan inagana. Saasuu sidaasuu u galay meesha.
Waa hagaag. Markii Daraawiish ay qaxday oo iibay iyo xagga ay u kacday, idinku xaggee ku dambayseen, qoyskiinii iyo reerkii?
Iga tag war wax allaale wixii dee Daraawiish tahay caydha ahaa, caydh baanu noqonay. Dee caydh dumarkii baana soo qaaday, maatadii waxay qaadi karaan soo qaatay. Heeli bahalka la yidhahdaanu cuni jiray, waa inoo guri jireen dumarku, nugaasha ah iyo berde iyo waxaasaanu cuni jiray, waxaasaanu iyo biyahaas ay noo soo dhaashaan dumarku, saasaanu dee ahaan jiray. Sidii sidaanu ahayn usoo soconnay baa waxaanu ku tagnay Caynaba, iyagoona wada dumarkii iyo wixii maatadii wada oo waxna qaadaya waxna gacmaha haya oo caydh ah. Dee Caynabaanu Dhulbahanta ka gallay, halkaasaanu tagnay annagii.
Waa tahay. Dadkii qaar waa ruwaabaa cunay, qaar waa bay hoofeen, qaar waxaa la sheegayaa in Ingiriis iyo dadkii xaggaa ka yimi galbeed ay qaateen, qaar waxaa la sheegayaa in qabaa'il kaleeba ay noqdeen, qaar waxaa la sheegayaa in dibadda loo dhoofiyey. Bal sheekadaa, bal hadda qisadaa, bal hadda bal siday u dhacday nooga sheekee.
Qisadaasaan kuu sheegayaay. Dadkii horta wax allaale wixii yaryaraa Wixii aan hooyo lahayn kobtii baa lagaga dhaqaaqo, bahal baa cunay. Wixii aan hooyo lahayna kalena Ingiriiskii baaba rartay oo ku gurtay gaadhiyada ee aan hooyo wadan ee iska yaraa ee yaraa. Wixii hooyo lahaana hooyooyinkooda qaaday oo kaxaysay. Waxna macalu dadka xooggiisii aan hooyada lahaynina gaalkiina qaadanina kobtii baa hurwa ku laastay oo kow kaga dhigay. Waxaan la tirinba karinba, dee la tirin karin, malyanna ka badan dhulkii baa lagaga dhaqaaqay oo ku go'ay oo dawac dhurwa ku laastay. Ingiriiskuna wuxuu qaadan karay unbuu qaatay, islaamihiina waxay qaadi kareen unbaa midiba saddex qof wax ka badan ma ay qaadayno yay xambaaratay. Dee waxaasaa nagu dhacay, sidaasaanu isaga baabaano oo lunay.
Waa tahay, dadkii Ingiriis qaatay iyo dadkii kale ee meesha ka yimi galbeed wax wara oo dambe iyo wax xidhiidh oo dambe innama laga hayaa?
Annagaanu anagoo ka hayni managa ka warrayna siduu maanti looga qaatay annaga war dambe anagoo kama helin. Dee arradiisii unbuu ula kacay, dhulkiisii unbuu la aaday, miyuu meel kala dhigay marka.
Adiga dadkii eheladaada ama dadkii kula noolaa cidima kaga jirtay dadka Ingiriiska iyo xaggaa qaatay?
Mid badan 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 baa ku jiray aan la tirin karin, carruura badan.
Waa tahay, markii dambe ee sayidkii uu iimay iyo xaggaa galay iyo xagga webiyada, goormaad maqasheen geeridiisa ama mataqaanaa inuu sayidkii halkaa ku geeriyooday?
Markuu dhintayba maqalay, markuu dhintayba waa maqalay aanu sayidkii dhimay.
اللهم اغفر لآبائنا، اللهم اغفر لآبائنا، اللهم اغفر لأمهاتنا، اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا، اللهم اغفر لأمهاتنا، اللهم ارفع قدرهم ويسر أمورهم، اللهم ارفع ذكرهم، اللهم كفر سيئاتهم، اللهم أعظم أجورهم، اللهم أحسن خاتمتهم، اللهم ارزقنا برهم، اللهم ارزقنا برهم، اللهم أسعدنا بطاعتهم، اللهم متعنا بدعواتهم، اللهم أكرمنا بخدمتهم، اللهم متعنا بدعائهم، اللهم أسعدنا بطاعتهم، ارحمهم كما رحمونا، أحسن إليهم كما أحسنوا إلينا، أسعدهم كما أسعدونا، أسعدهم كما أسعدونا، آثرهم كما آثرونا يا رب العالمين. اللهم اغفر للآباء والأمهات الميتين، اللهم اغفر للآباء والأمهات الميتين، واغفر للأجداد والجدات الميتين، واغفر للجدات والأجداد الميتين. اللهم آنس وحشتهم،